Axmed Ibnu Ibraahim Al Khaazi, kuna magaca dheere Axmed Gurey, waa imaamkii ugu dambeeyey ee ka taliyey boqortooyadii Adal, wuxuuna ka talinayey taariikhdu markay ahayd 1527-kii ilaa 1543-dii. Duulaanada uu qaaday waxaa ka mid ahaa dagaalkii uu ku qaaday Xabashida qarnigii 16aad, kaasoo Xabashida uu kaga qabsaday dhulal badan, wuxuuna ku burburiyey amba dhulka la simay kiniisado badan oo ay ku jiraan kiniisadii ugu weynayd ee xilligaas Xabashidu lahayd. Kadib Xabashidu waxay gurmud u dirsadeen Burtuqiiska oo xilligaas xeebaha Eritariya ka soo degay, iyagoo cabsi ba'an ka qaba awoodda Axmed Gurey. Burtuqiiska ayaa u soo diray inan uu dhali badmaaxihii caanka ahaa ee qaaradda Indiya soo helay, laguna magacaabi jiray Vasco da Gama, wiilkiisii Christopher da Gama, isagoo Axmed Gurey afka ciidda u daray Xabashidii iyo Burtuqiiskii soo wateenba, isagoona dagaalkaa ku dilay abaanduulihii weynaa ee uu dhali badmaaxii caanka ahaa ee Christopher da Gama. Hayloobin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena aad nugula saaxiibta barteenna TikTok iyo barteenna YouTube.